Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta oo weeraray, jawaab celin culus Israa'iil, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala ee faahfaahinta, iyo Indiya iyo Bakistan oo xaaladihii cirkaa ay sii galayaan, gaar ahaan Indiya oo weli fadhisa. Su-aalo waxaa jira: ma naxsan tahay weli? Ma weerar culusay soo wadaa kadis ah? Sidaasoo kale Bakistan oo amartay ama awooddii dhan siisay ninkii ugu awoodda badnaa Bakistan. Waa ayo? Waa sarkaalkan, waa sarkaalka ciidamada Bakistan, waa sarkaalka mar walba la dhaho asagaaba meesha ka taliya. Dabcan, almuhim, dowladdii waxay tiri annaga waan iska wareejinay. Intaanan arrintaa markaa faahfaahinteeda gelin iyo cararkii ay carareen ciidamadii India, nacam, carar life ordaya. Almuhim, intaanan bilaabin, meeshaad akhbaarta ka qaadanayso muhiimadda ay leedahay iyo gaar ahaan maskaxiyan ama aragtidaada sida loo hago ayaan doonaya, ama aragtideena guud ahaan sida loo hago ayaan doonaya waxyar inaan ku tuso. Waxaa jira warbaahin kala duwan caalamka waaweyn aan daawano. Ka waran haddii warbaahinta qaarkeeda ay ka dhigayso dhibanaha, victimka, qofka maskiinka ah la gardareystay Indiya inay yihiin, ayagoo dhahaya Indiya weerarka hadda bilowday, Indiya caddeen ma haysato? Hadda sidaasay leeyihiin, Indiya caddeen ma haysato oo ah in Bakistan ay ka dambeysay dilitaanka ama raggaasi inay soo dirta ayada. Indiya caddeen uma hayso. Kow, arrintaasi maxay ku tusaysaa? Indiya waxay ku duushay caddeen la-aan, waxay leeyihiin. Marka labada arrin haddana hadalkooda markaad dhegaysato, warbaahinta qaari waaweyn aan ka hadlayaa, waxaad is leedahay: "Bismillahi raxmaan, Bakistan shaydaansana, war Bakistaaniyiinta, war hala dilo, war hala baabi'iyo kada." Ogow marka, hadba qofka wuxuu aaminsan yahay iyo siyaasadda dowladda u degsan ayaa dabcan maskaxdeena loo shiilaa ama loo hee. Yani waa adiga tusaale ahaan, okay, si kaloo cajiib ah, ma aaminsan tahay China wax walboo laga keeno hadda ma okay, wixii fashilma iska daa, laakiin China wax walboo laga keeno cheap inay yihiin, wax raqiis ah, wax jajabaya, waxaan tayo lahayn? Arrintaa yaa naga dhaadhiciyey? Yaa noo sheegay waxaas waa Chinese ah, dhaldhalaalka Jabaanka aha? Macnaha ma jiri jirta inaad aaminsaneed ama ma aaminsantaha hadeertaan? Maxaa iska kaa bedelay arrintaasi? Arrintii darad marka ay soo baxday, ceebtii boorsooyinkii shirkadihii waaweynaa, kobihii, sacadihii, maxay inay China samayn jireen, kadibna inta lasoo qaado Yurub la keeno, dhacdhac la farsamayn jiray, magac lagu dhegsan jiray. Maxay soo saartay? Ilaan shirkadahan waaweyn ayaa waxay malaayiin ku bixiyeen in wax walba oo China dabcan ay samayso inay yihiin wax fake ah, wax liita, ayagoo dabcan ka dhigaya kan ayaa ugu fiican Yurub. Way gadeen fikraddii. Dhammaan caalamkan waxa laga aaminsanaa waa maxay? China waxay samaysay, yacnihii China waxay samayso ma ahane, dibadahan wax lagu sameeyo qaara wax tayo leh, qaarna tayo ma lahan. Tusaale ahaan raashinka, cuntada, supermarketyada oo dhan waxaa jira organic iyo non organic. China ma samaysa non organiga, way raqiiso u yahay. Almuhim, waa iska tabtaas oo kale. Okay, yaan hadalka ugu daalin, waa un hordhac.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Machadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah, haddii Alla idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh.
Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Arrinta marka waxay maraysaa cararkii horta aan ku bilowno, cafwan, cararkii aan ku bilowno, cararkii ciidamada.
إطلاق مكثف للنيران على خط السيطرة مع أو على شطري كشمير، وهذا الأمر بطبيعة الحال أدى إلى فرار عشرات من الجنود الهنود وأحدث حالة من الإرباك.
Almuhim, videogan taqriiban subaxan hore, adiga xilligii salaada subax, video hore aan soo gelinay xilligaas sidaasaan u daawanaya markay weerarka sida u dhacay, ciidamadii ordaya, qaylinaya, dhawaaqaya. Maxaa yeelay headquarterkii ay ku jireen ayaa Bakistan waxay u garaacday, maxaa kaa galay, waana tay qarxisay. Waxaa lagu arkaya marka ciidamadii India oo fakanaya. Almuhim, saxaafadii caalamka, gaar ahaan kuwii Carabta ahaa, kuwii Turkida ahaa, yani waxay macnaha title ka dhigeen ciidamadii India oo live aad u arkayso ayagoo cararaya. Ileen say macquul ku tahay qof aan weeraraya macnaha mana diyaar garoowaayo, macnaa waddan aan weeraraya mana diyaar garoowaayo. Ciidamadan areadan la weeraray bal la gubay headquarterkooda, yani taqriiban siday u dhignaayeen waxay ahayd yani inaynan diyaarba ahayn oo kale. Dowladdaada dad weerartay sidaasaan diyaar u ahayn. Almuhim, xaaladaasi waa taasa. Arrinta kale, Masara afka furanaysa. Khubaradii Masar waxay leeyihiin ileen war annaga naftirkeena meeshan faa'iidaa noogu jirta oo sidee ah. Bakistan waxay taagan tahay nuclearan isticmaalaya hadday India biyahaas ay isku taabato, maxaa waa nolosheenna, nolosheenna ciddii xirta ayada nolosheenna xiraynaa. Marka waxaa jirta walwal weyn oo dhinaca nuclearka ku saabsan. Maxay leedahay marka Masaarida? Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Etoobiya annaga inaan sidaa uga yeelnay inay daamkii korkeena ku dhisatay, inay nagu handado, ina arrintaasi waxay dhaheen wax sax ma ahan, wax macquula ma ahan. At least daamkaasaan burburin karnaa haddii macnaha xaaladda ay sidaa tahay camal, macquul ma ahan. Hadda waxaan u jeednaa heshiisyadii inay waxba tarayn. Masar macnaha indhaha hadda u farmaya, yani khubaradeeda waxay leeyihiin heshiiskii India iyo Pakistan ay galeen 1960-kii inuu ahaan filayaaye, saasaan filaya. Almuhim, siday ahaataba waqtiga muhiim ah, laakiin muddo ayaa ay galeen heshiiskaasi ka dhexeeya oo ku saabsan biyahan in la wada qaybsado. Haddana ogow, webiga China ayuu ka soo baxa, India kama soo baxo. Ayadoo webiga China ka imaado ayaa India yani waxay u isticmaalaysaa, maadaama ayada uu soo maro markaas uu Bakistan aado, inay ayada dabcan leedaho kale, yani waan kaa xiranaya camal. Ogowna China iyo India way isku dhexsan yihiin, saaxiibo maahan, cadow isku yihiin. Saasay tahay China weli ma aynan isticmaalin hadda muddooyinkan yacnihi biyahan iyo macnaha pressure ahaan uma aynan isticmaalin, laakiin India way isticmaalaysaa. Almuhim, Bakistan waxay leedahay dagaalan ka xignaa. Masaarida waxay leeyihiin marka maadaama heshiisyadii caalamka o dhan sida ay u burburayaan, dowlad ixtiraamaysa aynan jirin, Qaramada Midoobey la wada dhistay oo uu celin layahay Gaza waxa ka socda, haddee waxay leeyihiin annagana arrintaasi Itoobiyana ka yeelna ma aha. Marka meeshaasi waxaa nooga soo baxay leeyihiin macnaha faa'iido. Ayib, taa halkaasaan oga gudbaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ninkan iyo cidda uu yahay iyo awoodda markaa uu haayo, iyo gaar ahaan dowladda Bakistan oo tiri adiga hadda kadib yani go-aan walba iska leh, asal ahaanba awalba asaa iska lahaa. Dowladda waa dowlad maqaar saar ah inta badan, macnaha waa ra-iisul wasaaraha India iyo Indian dhihin sheega Bakistan. Marka inta badan marka militariga Bakistan ayaa wadankaasoo dhan ba xukuma. Sida hadda Masar tusaale ahaan, militarigeeda Masar yaa xukuma? Dowladdii Mursi yaa riday? Waxaa la dhahaa dowla camiiqa, yani dowlad militariga haysta, dictatoriyiin ah, hantida waddanka ayagaa ku fadhiya, ganacsi walba ayagaa iska leh. Bakistan waa tabtaasoo kale. Marka almuhim, ninkii maxaan ku dhahay qaa'idka ahaa oo haddee intaas soo muddana yani khibradaha u leh Bakistan, macnaha markay noqoto ciidamada, ayay u dhiibeen amar walba oo ku saabsan waxa uu sameynayo iyo tallaabooyinka xiga iyo wixii la midka ah. Marka arrinta waxay maraysaa xaaladii ugu adkayd India ilaa hadeerta. Marka waxaa laleeyahay goorma eedan balaayo soo ridi doontaa? Ma aamusi doontaa oo shib ma iska dhihi doontaa? Macnaha sidee xaaladda ay tahay cid og ma laha, bal sidee idinla tahay caawa? Kolley ishaan saan u furaynaayo, macnaha daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda.
Wax maa dhici doona? Maxaa yeele Bakistan jugtay samaysay, India ilaa hadda tan shabida macnaha wax jawaab ma aynan samaynin. Nacam, ma aynan filayn sida dhammaan xataa idaacadaheeda ay leeyihiin. Bal arrinta ay samaysay waxa weeyaan oo ay qaadatay tallaabo degdeg ah, wax walbo YouTube ah ama channel ah ama satellite ka imaanaya oo Bakistan ama dad Bakistaniin oo dibadahan jooga ay leeyihiin, India way ka xirtay. India samaynaysaa. Marka ma weerar culusay dabcan qorsheynaysaa? Lama oga, naxdinaa jirta naftirkeeda. Ayib, halkaa markaan taas oga tagno, arrinta Trump hal mar aan aadno, oo Xuuthiyiinta uu yidhi macnaha ayagaa iga tugay inaan xabajoojin aan sameeyo, oo waxay dhaheen hana duqaynin, oo almuhim siday ahaataba heshiisaa dhacay, soo maha? Lama filayn, macquulna ma ahan. Xuuthiyiinta way soo badan, waxay dhaheen waxaan ka tugnay malaha waa beentiisa. Kow, labo, ku darso in ay heshiiskaasi annaga asaga bes uu naga dhexeeyo, Israa'iil ayna shaqo ku lahayn, yani sidii hore ayaan Israa'iil u weeraraynaa. Ayib, rag idinka idin ka mid ah sida Mahad Xasan Bana, Abukar Maxamed Axmed, yani inta hadda aan kolley aan soo qabto wayaan arkay, waxaad dhahdeen hadal cajiib ah, run ahaantii aan aad uga helay. Maxay haddana maskaxda ka shaqaysiina mogta wax baa kaaga soo baxa, yani ama ra'yiga marka la wadaago, yani dhammaan waxaad isku raacsan tihiin saddexdiina, dabcan dad kale way buuxaan, intaan ugu horeen aan arka weeyaane. Trump ama dowladda Maraykanka caqliga isticmaashay oo ah maadaama Trump uu usoo socdo Bariga Dhexe oo Sacuudiga imaan doono oo Qatar imaan doono, Imaaraadka uu tagi doono, ayaa waxay u sameeyeen Xuuthiyiinta si aynan u weerarin. Marka si nafsadiisa halis loo gelin, ilaa qof ama dowlad aad dagaal ku jirtaan hadduu madaxweynaheeda dariskaada yimaado wax baa ku samayn kartaa, soo maha? Marka Maraykanka caqli u isticmaalaya aad leedihiin, saad isku raacdeen, waana run, way dhici kartaa mar alla marka ay laabtaan. Qaarkiina sidaasay leeyihiin, mar alla marka ay Maraykanka uu laabto Bariga Dhexe, lacagihii uu ka urursado oo White House ka tago, in haddana balaayadii ay bilaabaan waa laga yaabi karaa. Marka nacam, u badi bal inay sidaa tahay, u badi 100%. Maxaa yeelay awalba Israa'iil darteeda dagaalka usoo galeen, sabab hadda aynan yani Israa'iil ugu soo darayn oo ay u leeyihiin annaga idinka bes aan isdayno oo annaga idinka ma ishaysan awalba, sidaas oo kale. Yani midda kale, Sanca ama airportkii Yemen 100% ma shaqayn karo. Kow, qiyaas ahaan waxa ay ku qiyaaseen ama lagu qiyaasay khasaarihii Israa'iil shalay ay gaarsiiyeen 500 oo milyan lacag ah. Macnaha waxa ku bixi doona haddii la dhaho waa la habeynaya ama yani dibaa loo macnaha furaya, wixii la midka ah. Diyaarad dhan waa la kansalay, meel ay kusoo degaan ma lahan. Almuhim, khasaare xoogan oo jug ah ayaa ka dhacday Xuuthiyiinta. Dabcan arrintaasi hadda arrin sidaa macnaha ku baxaysa ma ahan. Waxay sameeyeen idaacadihii Israa'iila soo warinaya arrintan, Aljazeera ka soo qaadanaysa, saaruukh weyn oo kii airportka agtiisa ku dhacay oo kale ama airportka ku dhacaya dheh ayaa ay leedahay Israa'iil, macnaha gudaha waddankeena aan soonan soo gelin ayaan soo ridnay. Lama soo sawirin, keliya afka. Akhbaaraadka qaarkiisa marka waxay leeyihiin laba saaruukh ayay ku tuureen Xuutiyiinta dhinaca Israa'iil, wayna asiibeen. Laakiin si aanan dabcan Xuutiyiinta niyadda loogu dhisin ama aynan u dhihin oh wixii aad samayseen waxay sameeyeen ama jug aad gaariseen, si aynan u dhihin, ay Israa'iil idaacadihii dhan ay u diiday, sidii daraad oo kale dhammaan internetkii macnaha ka xayirtay, xataa ciddii soo duubi laheeda dhihi laheed waa kana waxaasa dhacay dhihi laheed, dhag way ka xiratay. Almuhim, arrintaas ma u aragtaa ama waxa ay sheegayso oo ah waan soo ridnay ama namaba aynu soo gaarin ama hawada intuuna na soo gaarin aan kusoo ridnay kada iyo macnaha marka aad fiiriso khasaaraha gudaha Yemen ka dhacay ma ahan mid sahlan. Kolley maanta xaleeto waxba yaraatee dhacay ma jiro. Israa'iil hadalka siday u dhigtay intaa ay nooga eg tahay, laakiin haddana haddii wax kale ay dhacaan waan wadaynaa. Laakiin waxaa nacam xaqiiq ah Xuuthiyiinta siday u dhaarteen inay u wadaan weerarkanna ayago aynan sheegin ayaa Israa'iil soo sheegtay. Marka ayaga hal mar aan fiiriyo, lacalla hadday soo hadleen oo ay leeyihiin macnaha waxaasi waxaasaan gaarsiinay meel walba ilaah amarkiisa. Diyaaradii India iyo wixii dhacay ayaa aad iyo aad loo falanqeynaya. Bal ii kaadi, wale Rafael wax baa haysta. Nacam, ha qaarkiin waxaa soo qorteen diyaaradaha labadaba waxay ka iibsatay India, Ruushka ayaa iska lahaa. Waan arkay walaala qaarkiina soo qoray. Marka almuhim, meeshii qalabkii Ruushka fashila ka dhacay, qalabkii Faransana fashila ka dhacay. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa oon soo diyaarinayaa aan howshiisa ku jiraa in labadan dowladood awoodahooda gaar ahaan, iyo sidaasoo kale arrin weyn aad iyo aad u weyn oo Maraykanka ku lug yeelanayo, Ruushka uu ku lug yeelanayo, China ay ku lug yeelanayso, yaa kale, yaa kale, yaa kale, Ukraine naftirkeeda ku lug yeelanayso, oo dagaalkan Bakistan iyo India u dhexeeya hadduu socdo ama uunan soconin.
Almuhim, arrimo badanaa jira oo wareer ah, Yurub ku dar, cafwan. Marka taana diyaarinteedan wadaa, insha Allahu tacaala. Wixii akhbaar aan ururiyo kolley videoga xiga ayaan oga soo hadli doonaa. Xataa qaarkiina waxaad dhahdeen macnaha Turkiga arrintaa ka dambeyso oo marka caawisay oo dalad wax usoo dirtay oo kale, laakiin aada loo macnaha arrintaa loo fogeynaya, macnaha Turki ma ahan. Kolley waa sida laleeyahay. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Nacam, haba yaraatee uma jeedo wax kaloo ziyaado ah, laakiin wallahi indii waxbaa ku dhacay, indii waxbaa ku dhacay. Kolley shalay la maqan tahay miyaa manaxdina ma suuxeen, balse idinla tahay wallahi shib idaacadii dhammaantana waan saaran u raadinaya, afka xirteen. Marka balaayo haddii ila maqan yihiin Ilahay kama dhige. Intaasaan bal kusoo wixii ziyaada oo degdeg ahna halkaa isha ku hay biidn illahi tacaala, gaar ahaan caawa alaabtii waagii ay isu booteynayeen iyo yani weeyaan macnaha xuduudahooda. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.